Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada wararka u dambeeyey xiisada ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo diblomaasiyiin Maraykan ah ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaya in dib loo celiyo ciidamadii ay kusoo daabushay dowladda federaalka magaalada Raaskambooni iyo deegaanada kala duwan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam hadal uu maanta ka jeediyey masjid ku yaala magaalada Kismaayo ayaa u muuqday in uu diyaar u yahay la dagaalanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu sheegay Axmed Madoobe in 10 daqiiqo aysan ku qaadanayn soo afjaridda Elias Gaboose iyo sidoo kale kuwa la jooga ee mucaaradka ah. Dhanka kale daawadayaal, mucaaradka oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Caleemasaarkan in lama shaacin maalinta uu ku aadan yahay, balse wararkaasi ayaa la helaya. Dhanka kale, xildhibaan Xasan Firimbi ayaa xaaladdu aada ugu xun tahay kadib markii la sheegay in sirdoonka waddanka Soomaaliya ay raadinayaan xildhibaanku, waxaana la sheegay in haatan uu ku jiro guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo ka raadsaday in uu magangeliyo siiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu daawadayaal falanqeyni doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa Gooni. Ugu horreyn haddii aynu ku bilowno daawadayaal, Gooni oo soo dhawow. Dowladda Kenya mas-uuliyiin ka tirsan iyo diblomaasiyiin Maraykan ayaa la sheegayaa in ay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ee ku sugan magaalada Nairobi kuna cadaadinayaan in gebi ahaanba ciidamada Raaskambooni iyo deegaanada kala duwan Jubbaland ee la geeyey in ay dib u celiyaan, kadibna laga heshiiyo arrinka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bal haddii aynu eegno, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya ka socota ay arrinkan ka cagajiidayaan. Haddaba haddii ay dowladda Kenya iyo sidoo kale diblomaasiyiin Maraykan ay ku khasbayaan in ciidamada halkaasi laga celiyo, soo la isma oran karo Axmed Madoobe halkaasi garab weyn ayuu ka helayaa?
Horta waa mahadsan tahay Nuuxow. Xaaladda horta ka jirta Soomaaliya waa mid aada u adag. Xaaladuna muddooyinkii lasoo dhaafo way soo taraysay. Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladooda cirka ayay jirtaa. Dagaalo ayaana dhicin oo dagaalo kooban mooge dagaalo aada u weyn ma dhicin. Xiisada hadda marka waxay taagan tahay meel xun. Xamse Cabdi Barre Nairobi wuu kusugan yahay muddo 2 maalin ah, ilaa iyo hadda wax natiijo la kala gaaray ma jiraan. Dowladaha Kenya iyo maxaa la yidhahdaa Maraykankana soo jeedin ayay leeyihiin, dowladda Soomaaliya kuma qasbi karaan in ciidamada meesha laga qaado, sababta dowladda Soomaaliya markii wax loo meerin jiray hadda way ka gudubtay. Arrimo badan oo loo soo jeediyena way diiday, horeyna u diiday. Laakiin waxaa ka fiican in Axmedoobe iyo dowladdu ayagu si toos u heshiiyaan ayaa xal noqon karto. Midda kale, Xamse Cabdi Barre waxaa loo sheegay in ciidamada laga celiyo Raas Kamboni, kadibna dowladda iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland ay wada hadlaan si xal waara loo gaaro. Laakiin waxaa la sheegay in arrintaasi oo Xamse Cabdi Barre ka cagjiiday uu leeyahay ma suuragelayso in ciidamada meeshan aan ka celino, qarash badan baa nooga baxay, annaguna Jubbaland uma socono, weerar kuma nihin halkaas. Annaga waxaan ka difaac Axmedow haddaan rabna inaan soo qabsano, annaga si kale usoo qabsanayna moogiye, intaan Raas Kamboni ciidamo ku dejina Kismaayo kuma weerarayno. Taasna qorshaheena ma aha, kuma jirto. Marka taas waa dadku way wada fahansan yihiin, waxay leeyihin maya, suuragal ma ahayn haddii aadan u soconin annaga xuduudka inaan soo xirno, Etoobiya xuduudkeeda iyo kan Soomaaliya inaan Kenya ay la wadaagto labadaba inaan soo xirnaan rabna ay dheheen. Axmedoobena inaan ciidamo intaan Kismaayo ugu galno aan dagaal la galno ma suuragelayso. Marka waa laisku maqan yahay, ilaa hadda heshiis lama gaarin. Dowladda federaalka Somalia Axmedow se kusoo qabato way adkaan doontaa. In arrintan ciidamada celintana way adkaan doontaa oo si fudud laguma celin doono. Marka dowladdu waxay ka baqaysaa in ciidamada inta la celiyo hadhowna Axmedow oo ka baxo arrinta balanta oo yidhaahdo aniga ciidamada haddii la celiyo ciidaman meesha geyna, dib dambana markaasi lasuguma imaan karo. Marka hadda Axmedow ciidamadaas dhawarjab ay ku yihiin magaalada Kismaayo, waxaa loogu hoyan layahay waxaa waaye ciidamadaas hadda meesha ku sugan, dee xiisada meesha ku dambaysan oo arki doona.
Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa hadal uu maanta ka jeediyey magaalada Kismaayo, sidoo kalena ku sheegay in 15 cisho oo keliya uu u qabtay ciidamada ku sugan Raskamboni, sidoo kalena dowladda federaalka ay gebi ahaanba shantaasi 15-kaasi cisho ay kaga saaraan, aan idhaahday dib ugu celiyaan ciidamada halkii laga keenay. Haddaba saansaan dagaaleed sooma eka hadalkii maanta Axmed Madoobe ee uu kaga dhawaajiyey masjid ku yaalla magaalada Kismaayo?
Horta Axmedow masaajidka ka hadla maanta waa leeb, asaga Xas shaqo ku eedan jiray masaajidka oo yiri masaajidka beenta ha laga daayo. Maantana waxaa weeye asaga masaajidka dhex hadlay. Ciidamada wuxuu sheegay in 2 isbuuc hadday ka bixi waayeen gudaha Soomaaliya, gudaha Raskamboni, inay cashar la milaaban u dhigi doonaan. Taasna dee waa 2 isbuuc waxaan isle u dheeriyay Axmedoobe. Axmedoobe waxaa la rabay inuu dhaho 24 saac inay ka baxaan ayaa looga baahan inuu dhahay ahayd go-aankiisa, taasay noqon lahayd oo la dhihi lahaa Axmedoobe waxbuu isku ogyahay. Laakiin hadda waxaa la yidhi
Laakiin waxa uu sheegay in goobta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ay kusoo daabasho in khatarteedu ay aada u weyn tahay, taasoo micnaheedu ah In goobahaasi ay aada uga agdhow yihiin xarakada Al-Shabaab. Haddaba wuxuu yidhi 15 cisho keliya ayaan u qabtay, goobtaasna waa khatar. Haddaba arrinkaasi markaad qiimaysid, soo ma ahan in uu uga digayo ciidamadaasi in ay weerari karaan xarakadaasi, ay weerari karaan ciidamadaasi, sidoo kalena ay baxar weyn ay geli karaan ciidamadaasi, dee ayagoo dhagoola iska soo guray halkaa la keenay?
Horta ciidamada meesha la geeyey waa ciidamo loogu talagalay inay dagaal galaan haddii kooxaha ay soo weeraraan iyo haddii arrin kala qabsataba dagaal u diyaarsan yihiin. Ciidamadan waa ciidamo intooda badan infantry ah, gaadiid aan badnayna loo keenay. Waxaa la sheegay in gaadiid loo keeni doono isla isbuucaanba oo ay ku howlgeli doonaan oo baabuurta qafilan iyo baabuur kale la keeni doono. Marka xaaladdu ma sahlano. Inay Shabaab la dagaalamayaan waa shaki la-aan, sababtoo Shabaabka federaalkana waa la dagaalamayaan, Jubbaland waa la dagaalamayaan, oo cid ayaga u aabayeelayan ma laha. Laakiin meeshan ciddii gasho Kudhaa 3000 oo ciidan hadda dowladda geysay, 700 oo Jubbaland oo sii joogtay oo markaasi meesha la yihahdo Kulbiyo ayaa iyadana meesha joogto. Marka almost 4000 oo ciidan ah laguma soo degdegi kara saas leeyahay.
Dhanka kale waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaam in aysan 10 daqiiqa ku qaadanaynin soo afjaridda Eliyas Gaboose iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee isaga la joogo. Waxaana wararka qaar ee haatan soo gaaray ay sheegayaan, daawadayaal, in Eliyas Gaboose guriga uu ku sugnaa gebi ahaanba laga jartay korontadii iyo biyihii. Maxay tahay sababta Axmed Madoobe uu uga gaabsanayo in Eliyas Gaboose uu weeraro isagoo awood u leh?
Horta wuu weerari karaa, laakiin wuu ka wacwacanaya arrintaas. Wuxuu leeyahay ninkan waa inaa ilmaadeeraan nahay, nin aniga markaasi ii dhow ayaa dowladdu waxay leedahay waa madaxweyne. Jubbalandna dee annagu keliya ma nihin, dad kale iyo Soomaali kale joogto. Haddii madaxweyne laga noqonayna qolooyin kale inay ka noqotay had mogiy, annaga inaan isku jabiye ma aha. Marka wuxuu leeyahay Elias Gaboose waxaan kusoo afjari karnaa 10 daqiiqo, mana u soconno hadda oo qorshahaas annaga haddaan ku heshiino waayo, laakiin hadda weli kumaan heshiin. Marka waxaa la sheegay in korontadii biyaha laga jaray maanta oo xaaladdu Elias Gaboose ku xun tahay, inuu isdhiibanay u badan tahay, maadaama gurigu iska degnaa, dhowr askari ay waardiyenaysay, cid u socotay cid la dagaalaysana aysan jirin. Dee arrintaasna mar walba ay dhacdana wuxuu sheegay hadda kahor waqtiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa in $20 milyan loo ballan qaaday si uu markaasi Jubbaland isaga tago, isagana uu diiday. Marka wuxuu yidhi haddaan 20 milyan diidna maanta Xasan Sheekh kama yeelin uu yidhi inaan meeshan ka tagno, dagaal iyo waxay rabtana diyaar ayaan u nahay. Labadaas usbuucan ciidamada u qabanay. Elias Gaboosana hadda xaalad halis ku jira haddii biyihii korontada laga jartay. Marka xaaladda Jubbaland meel cir fog oo cirka hay jirtaa.
Dhanka kale, mucaaradka uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin magaalada Kismaayo. Waxaana la leeyahay caleemasaar ayaa halkaasi ka qabsoomi doono. Weli lama shaacinin maalinta in caleemasaarkaasi la qabani doono, balse wararka hordhac ah ayaa sheegaya. Haddaba mucaaradku iyaga markii la dhaho dowladda federaalka iyo xaaladda xiisada taagan ee ka dhex taagan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, haddaba mucaaradku soo iyagaba qeyb weyn soo kama aha in Axmed Maxamed Islaam ay rabaan in ay kusii hayaan xilka madaxweynenimo, sidoo kalena hadda ay diyaar u yihiin in naftoodu ay halis geliyaan, inagoo og in Jubbaland ay xaaladeedu ay kacsan tahay, in ay halkaasi tagaan kana qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha?
Mar walba mucaaradka Soomaaliya oo ka qayb galeen. Xasan Sheekh Maxamuud aa kamid ahaa tribka hore ninka ka qayb galay oo markaas isaga dhahaya Axmedoobe inuu isku canash waa sax. Mucaaradkuna mar walba waxay mucaarad ku yihiin madaxweynaha meesha joogo, oo shalay kii mucaaradaha maanta waa muxaafid, isbedel waaye. Inay caleemo saarayaanna waa shaki la-aan. Marka Sheekh Shariif iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Kismaayo tegi doona la yidhi maalinta lagu dhawaaqa caleemasaarka, laakiin waqtiga caleemasaarka lagu dhawaaqayo oo laiskugu imaan doono weli Jubbaland ma sheegin. Laakiin waxaa la rajeynaya in xataa si hoose inta u tagaan caleemasaar kooban in loo sameeyo odaga, maadaama hadda lagu dhegan yahay, dee arrintiisana ay dhinac u dhicin. Wuxuu rabaa in dhowr siyaasiya intay u yimaadaan lagu caanashubo odaga reer Jubbaland iyo odayaasha nabadoonada la yihahdo in waa caleemasaarka waa dhamaaday, dee Axmedoobena waa madaxweynaha Jubbaland, arrintaasna saas lagu soo afjaro, dowladdana sida ula dhiilgarayn karo ula dhiilgareeyo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena gabagaba ayuu kusoo dhow yahay. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa la sheegayaa in xaaladdu ay aada uga cakiran tahay kadib markii ciidamada NISA ay baadigoobkiisa ay ku jiraan. Xildhibaankan oo aynu ogeen in uu feeray baarlamaanka dhexdiisana ku dhex feeray askari ka tirsanaa ilaalada baarlamaanka dhexdiisa ayaa la sheegay, daawadayaal, in loo jaray waaran soo qabasho ah. Ilaa iyo hadda goobta uu ku sugan yahay xildhibaanka lama xaqiijinin, balse wararka waxa ay sheegayaan in uu ku sugan yahay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xildhibaankaasi iyo xaaladiisa waxay kasoo kordhanaadana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.